بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدون فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Xajka oo kale, markaad xajka nooc gaara la timaado, inaad neef gowracdaa waa waajib. Markaasoo kalena waxay noqonaysaa waajib. Haddaad ku nadartana waa waajib. Hadaad tidhaa Ilaahay waxaan ugu nadray haddii qofkaasi ii bogsado inaan neef awra dhuunta ka liso, waxa weeye waa lagaa rabaa. Neef adhiya inaan gowraco waa lagaa rabaa, taasina waa waajib. Waxa iyadu shirkiya inaad Ilaahay keyrka u qasho adigoo asnaam iyo qubuuro iyo jin ama quruma ku sheeg ama wax kale ku sheeg, Ilaahay keyrkii ugu dhowaato waa shirk. Rasuulkeenna kariimkiina sala allahu caleyh wasalam wuu nacdalay cidda Ilaahay cid aan ahayn u gowracda. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaah. Ilaahay cid aan ahayn cidda wax u gowracdaa waa malcuuno, waa nacdalay. Ilaahayna waxabuu la meeqaan dhigay gowraca salaada oo kale. Siday salaadu cibaado u tahay ayaa gowracuna cibaado u noqonaya. Fasalli lirabbika wanxar. Ilaahayna u tuko, isagunu gowrac, cid kale ha u gowracin. Waayo neefkan aad gowracayso yaa abuuray, khalqay? Ilaahay baa khalqay. Ciddan loo gowracaya may khalqday, may abuurtay? Maya. Yaa arsaaqay oo intaa soo leekaysiyo koriyey? Ilaahay. Ciddan loo gowracaya may soo korisay? Waa maya. Yaa ku siiyey adiga? Yaa Ilaahay. Ciddana kuma siinin. Yaa kuu fasaxay in la gowraco? Ilaahay baa kuu fasaxay. Intaasoo dhan Allaa leh, isaga waa in lagu gaar yeelaa. Haddaad cid kale ula tagtana waa khatar cadiima weeyaan. Gaaladuna weligeed iyo allaheed waxay u xagliyaan xagga asnaamta. Xeradooda yar ayay kala qaybiyaan, xerada yar bay kala qaybinayaan. Markaase waxay odhan jireen hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaaina. Waa xeradii yareed, xayntii buu kala qaybinaya. Wuxuu leeyahy taa Ilaahay baa leh, tanna waxa leh asnaamtayda shurakadaa leh. Markaasaa waxaa dhacaysa Allah imtixaamaya xeradii shurakada iyo asnaamta ayuunbuu neef ka baktiyaya. Subaxii buu soo kale xodhay, Ilaahayow adaa ka dilay. Wuu soo jiidaya, mar buu tii Alle ka soo jiidaya, tuu Ilaahay ku sheegay ayuu xeradinu ka soo jiidayaayo tanuu gelinaya. Habeenkii dambey tii Ilaahay uu ku sheegay neef ka baktiyaya. Wuxuu le Ilahayow adaa iska dilay, Ilaahayow adaa iska dilay, adaa ile wax dilay. Saa maa yaxkumuun buu Ilahay yidhi. Xukunkoodu xuma, cadaalad darana may si u yeelaan. Hadday markii hore xaggan ka soo saareen, inay maantana xaggan ka soo saaraan bay ahayd, laakiin wuu xaglinaya. Marka Ilaahay tiisa uu ku sheegay, isagaa iskaga sheegay wax ka dhintaan, wuxuu leeyahay Allow adaa dilay. Markay ta kale ka dhimatana, Ilahay adaa wax ka dilay. Bal ka war maantana maxaa dhaca? Kuwani maxay kala qaybiyeen? Xeray kala qaybiyeen, xayn yar bay kala qaybiyeen, soo maaha? Maantana noloshaa la kala qaybiyey, noloshii. Markaasa waxa la yidhi masaajidka Ilaahay baa leh, wixii ka soo hadhayna waxa la qayrkiioo wixii la doonaa lagaga talinaya, wixii la doonaa lagaga talinaya. Markaasa haddaad hashe la leeyahay dee masaajidka diinta ku ekee, maxaa soo tallaabiyey? Maxaa nagaga daba keenay makhaayadda? Maxay suuqa ka soo doontay diintu? Maxay diintu maxkamadda ka doonaysaa? Maxay diintu baarlamaanka ka doonaysaa? Diinta maxaa wasaaradda keenay? Ha joogto masaajidkeeda. Waa noocii xerada loo kala qaybinayey ayuunbaa noloshii loo kala qaybiyey. Nasaaraduna waxay odhan jireen dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Iyaguna saasay odhan jireen kiristanku, wuxuu Alla leeyahna Alla u daa, boqorku wuxuu leeyahna boqorka u daa. Sidii baa la yeelay, iska daayey. Somaynaan odhan mushrikiintu waxay ka daba iman jireen xerada Ilaahay, iyana masaajidka bay ka daba yimaadeen. Waxay ogaadeen masaajidka haddii xorriyad la siiyo, masaajidku dadka halkanuu ka jihaynaya, markaasuu meel walba gaadhaya. Waxay arkeen in noloshoodu aanay caadi ahaanayn ilaa masaajidkii la kaantaroolo, ilaa dowladaha islaam iminka ay gaadheen heer masaajidka ka tukinaya wuxuu leeyahay kaadh. Waxay Tuunis gaadhay in kaadh lagu tukado, kaadh masaajidkaad kaadh saa u maranaysa inaad tukato. Asa waxaad soo baxaysa inaad shantiiba ku tukatay, su'aal baa lagu weydiinaya, maxaad shantiiba masaajid ka doontay? Qaarna waxay gaadheen iyagu heerkaa may gaadhin, way ka sokeeyaane. Haddaad sidee kelmad ka jeedi, waa inaad soo martaa wasaaradda, waa in la tafatiraa, maxaad ka hadli doontaa, imse daqiiqaad hadlaysaa, imse xadiis baad soo qaadanaysaa.
Aayaddaad ka hadlaysa waa noocee? Waa lasii tafatiraya. Hadhow haddaad in yar xaggaa uga leexato, jariima yu'khadu calayha binnawaasi walaqdaam, madaxa iyo mijaa lagu geynaya. Marka waa masjidkiiba xataa laga daba yimi. Markii hore maxay ahayd in masjidka sidiisa loo daayo, waa lasoo tallaabaya. Marka qadiyadda gowracu waa qadiyad culus weeyi, laakiin waxaa ka sii daran nolosha oo dhan oo la kala qaybiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul ina salaatii, qul waxaa tidhaha nebi allow, ina salaatii, salaadda aan tukanaya, wa nusukii, gowraca aan gowracayo, xoolaha gowracaya, wa maxyaaya, nolosha aan noolahay gebigeed, iyo wa mamaatii, geerida aan dhimanaya, lilaahi, ilahay baa u sugnaatay gebi ahaan. Salaada iyo gowracii baa la israacinaya. Waxaa kaloo la israaciyay nolosha iyo geerida intaba Allah leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood ah, laa shariika lahu, cidna ula shariig yeeli maayo. Markaa noloshii wax kale ku maamulo, ma Ilaahay baa noloshii yeeshay? Maya. Waa in noloshaadu Ilaahay ka taliyaa oo kitaabka Qur-aankii maamulaa. Mar kale rasuul Ilaahay wuxuu lahaa: fasalli lirabbika wanxar. Rasuulkuna wuxuu lahaa: lacana allahu, Ilaahay naxariistaa ka dheereeyo, man dabaxa, cidda u gowracda, ligayri illahi, ilahay cid aan ahayn. Wa daliilu nadri, nadarka daliilkiisuna qowluhu tacaala: yuufuuna, waxay oofiyaan, binadri, nadarka ayay oofiyaan, wayakhaafuuna, waxay ka cabsadaan, yowman, maalin, kaana uu ahaaday sharuhu, sharkiisa iyo dhibkiisu, mustatiira, mid faafayo meelba gaadhaya. Nadarku waa cibaado. Innagu Soomaali nidar baynu dhaha, nidar waxaan ku galay nidar, laakiin waa nadar, waa nuunka oo la fadxeeyo. Nadarkuna waa laba, waa mid mutlaqa iyo mid muqayada. Mid wuu qaydan yahay, waxbuu ku xidhan yahay. Ilaahayow, haddii ilmahaasi imtixaanka ku baaso, waa inaan neef adhiya aan gowracaa, waxbuu ku xidhan yahay. Qofkaa bukaa hadduu bogsado, Ilaahayow waxaasi waxaasaan bixinaya. Qofkaa iga maqanay la waayo haddii la helo, saasaan yeelaya. Ilaahay haddii aan shaqadaa ku guulaysto, intaasaan bixinaya, waxbuu ku xidhan yahay. Midna waa mutlaq. Ilaahay waxaan u nadray inaan guri dhiso, inaan masaajid dhiso, waa nadarun. Kaa aan waxbaba ku xidhnayn ayaa isna laba ah: midaad sheegtay waxaad doonaysay iyo mid aanad sheegin. Mid waad sheegto, waxaad tihi Ilaahay waxaan u nadray inaan masaajid dhiso, way cadday wax la dhisaya, waxna kuma xidhna. Kaa waa inaad mar walba fulisaa, wa shaygiina waad caddaysay, waanad nadartay. Midna nadar aanad waxba sheegin weeyaan. Ilaahay baan u nadray, maxaad ku nadartay mooye lama yaqaan. Kaas waxa la dhaha laqwu nadar, waa laqwi, waayo waxba maad sheegine. Maxaad ku nadartay? Ma waxbaad dhisaysaa? Ma waxbaad bixinaysaa? Miyaad soomaysaa? Ma waxba Qur-aan baad akhriyaysaa? Wax alla waxaad sheegtay ma jirto, kaas wax ka soo qaad ma leh. Kii kale wax ku xidhnaana, wixii aad rabtay haddii la helo waa lagaa rabaa, haddii la waayana lagaama rabo. Masala waxaad tidhi haddii Ilaahay qofkaa uu caafimaad siiyo, waxaan qalayaa neef adhiya. Qofkii baa caafimaaday. Markaa ina laxajecla ku gasho maaha, jabadun dib u eegto, wallahi way qaaligarowday sayladiyo baryahan adhigu sidii hore maahe, bal sheekhow qiil raadi, digaag ma qali karaa? Suurtagal maaha. Waxa weeyaan wax bannaan maaha. Adaa nadray. Nadarkana waxay culimmadu yidhaahdaan marka hore ma bannaana, waa makruuh, Ilahay waa necbiye. Haddaad gashana waa waajib inaad fulisaa. Marka hore muxuu makruuh u noqday? Waa culays aanu Ilaahay ku saarin ood isa saarayso, waa kow. Mar labaadka hadhow waxaad u qaadanaysaa haddii Ilaahay wixii kuu fuliyo inaa Ilaahay wax kala gadateen. Masale waxaad tidhi haddii Ilaahay i baasiyo imtixaankan waxaan saa bixinaya, waad baastay. Wuxuu qofku iska aamini karaa malaa Ilaahay markaad nadartay eed wax ku ballan qaaday ayuu ku baasiyey oo Ilahay intaasuu rabay, subxaana Allah. Markaa si aanay taasi kuu soo gelin ayaa la leeyay war ha nadrin, culaysna haysa saarin. Ilaahay haddaad nadartiy haddaanad nadrinba, xataa rasuulku waxa uu yidhi nadarku waxa ma taro, wa inamaa yustakhraju min albakhiil. Mid bakhayla oo waxba bixin waayey ayuunbaa nadar iskaga soo saaray xoog. Ilaahay waxaan u nadray, si kale kuma bixinayo, wuu isku istaarhaya, si kale aan u istaarhmayn. Laakiin qof deeqsiiyey oo isbixin markiiba ayarbu bixinaya, nadarba uma baahna, isagoo nadrin buu dhiibaya. Kan kale laakiin muxuu baahanyey? In nadarkii horta u muuqdo, yidhahdo wallahi waad igii nadray. Dabeetana markuu mar walba nadarka u muuqdo iyo dembiga uu leeyahy ayuu bixinaya. Markaa bakhaylun bay wax ka soo saartaaye, nadarku markiisa hore waa makruuh, ma wanaagsana. Haddaad laakiin nadarto oo uu kaa dhaco, waa inaad lexa jeclaabin, waa inaanay kuu muuqan dhaqaaluhuye, waa inaad oofisaa. Mu'miniinta sifadoodu waa taa: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharu mustatiira, liyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Waa in nadarka la oofiyaa, noocu doonaba ahaadee. Ilaahay kayrkiina waa in loo nadar. Nadarkaagu waa inuu Ilaahay noqdaa. Ilaahay waxaan u nadray.
Laakiin waxaa dhacda marmarka qaarkeed in dadku caqiidada qaar ka xumaato oo Ilaahay cidaan ahayn u nadaraan. Waxaan u nadaray ha Sheekh hebel ama aw hebel, taas waa shirki la yaab lo oo aad u weyn. Waxa iyaduna shirki ka hooseeya ah inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan u nadaray inaan neef qalo oon ku qalo qabriga hebel. Nadarka Allaad u nadartay, laakiin waxa bidca ah oo dembi weyna inaad qabriga la doonato. Waa inaad halkan iskaga gowracataa guriga, waa inaad magaalada iskaga qalataa, lakiin halkaad la doonanaysaa waa bidca Ilaahayna aanu ogolayn, dembigeedana waa laguu qoraya. Marka nadarkuna waa cibaado. Waxyaalaha aynu sheegnay iyo waxyaalo kaloo fara badan ayaa cibaado ah. Cibaadadana qaacidada kulminaysa maxay ahayd? Qaacidada kulminaysaa wixii Alla jecel yahay ee uu raalli ka yahay ayaa cibaado la yidhahdaa, noocu doona ahaado. Kuwanna uu sheekhu tirinayey koobidigamuu jeeda inuu soo koobo, laakiin muxuu uga jeeday? Tusaale ahaan buu uga jeeday. Intaa waxaynu kaga baxaynaa asalkii koobaad. Kitaabkeenna maxaa la yidhahdaa? Athalaasatu alusuul, saddexda asal. Asalkii koobaad muxuu ahaa? Macrifatullaahi, Ilaahay oo la aqoonsado oo aqoon loo yeesho oo la barto. Wuxuu u gudbayaa asalkii labaad oo ah maxay? Macrifatu diini alislaam, diinta islaamka oo la barto. Waxa uu yidhi alaslu thaani, asalka labaad iyo rukunka labaad ee islaamku leeyahy, macrifatu waa in la aqoonsado la barto diin alislaami, diinta islaamka, biladilati, iyadoo daliilkeedii wadato. Wa huwa islaamnimana marka lagu dhaha tacriifi islaamnima waa maxay? Alistislaamu waa hoggaansan lilaahi, Ilaahay loogu hoggaansamo, bitawxiidi, keliyeyn, walinqiyaadu lahu, Ilaahay oo loo dhaganuglaado, biaacati, daacada loogu dhaganuglaado, waalbaraa'atu, in beri laga noqdo oo laga gacmo taagto, min ashirki, gaalnimada, iyo wa ahlihi, kuwa gaalada ahba intaba in laga gacmo taagto oo bannaanka laga maro. Wa huwa islaamnimadu maxaa idiin qoran? Waalkhuluusu min ashirkaha, waalkhuluusu in laga dhex baxo. Albaraa'a waa inaad ka beri noqoto, alkhuluusna waa in laga dhex mudho, laga dhex boodo. Waa isku mid, laakiin kelmaddu baa kala duwan. Khalasa albaydu baa laydhaa, beedku waa uu soo dhashayoo marka uu hooyadii ka soo baxo ayaa khalasa laydhaa. Bara'a almaradu, xanuunkiina wuu bogsado, wuu guuray weeyaan. Labada waa isku mid. Marka beedkan uu ka soo dhaco hooyadii ama uu ka soo dhaco, maxaan ku dhaha, digaagadda, way soo kala dhex baxeen, labay kala noqdeen. Adiga iyo shirkigiina waa inaad kala dhex baxdaan oo kala fogaataan. Qofka marka xanuunku ka guurana waa uu ka guuray. Kadalika saas ileeg baa la rabaa inaad shirkiga iyo gaalnimada aad uga guurto. Wa huwa alaaatu maraatib, waa saddex darajo islaamnimadu: martabat lislaam, martabat liimaan, martabat lixsaan. Sheekhu wuxuu inoo bilaabay saddexdii asal maxay ahaayeen? In Ilaahay la aqoonsado oo si gaara loo barto, iyo in nebiga sala allahu calayhi wasalam la barto, iyo in diinta la barto. Dib buu u dhigay in rasuulka la barto, ma aha inuu martabadda saddexaad yahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu waxoogay ballaadhiyo oo uu aad u sharxo, markaasuu dib u dhiganaya. Waxaa yar oo kooban macrifatu diin alislaam, si guud buu sheegaya. Markaa iyaduu soo qadimay macrifatu diin alislaam, iyadaa ta saddexaad ahaan layd. Waana saynu sheegnay saddexda su'aaloodee qabriga laysku weydiiyo: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdii buu kitaabkeenu ku saabsan yihi. Islaamnimo maxaa la yidhaahdaa? Dadku Islaam baanay iyo muslim baanay, waxaa laga yaabaa macnaheeda inaan qaar badan u dhaadhicin, kuwa fahansanaa inaanay aad iyo aad u faafinin ayay u dhowdahay. Asalka islaamku waa istislaam baa la yidhaha. Istislaam, qofku markuu isdhiibo ee meel colaada uu joogo ee uu nafta u yaabo, gacmuhu taaga, wax alle wuxuu xeelad iyo awood iyo ragnimo lahaana dhulku dhigtaa iyo hub sitay. Markaasaa intuu gacmaha taago si la doono laga yeelaa, xaggan u jeeso, xaggan kale u jeeso, istuur, jiifso, gacmaha saadhe, maya iyo inyo iyo yeeli maayo midna ma yeelo. Sidii la yidhaahdaba ilmaha ugu yar hadduu yidhahdo saa yeel, wuu yeelaya, waayo wuu isdhiibay. Markii hore raganimuu lahaayo wuxun buu yeeli karaayay, kol hadduu isdhiibayna way ka wareegtay. Macnaheedu waa maxay? Taasi waa isdhiibid laysu dhiiba khalqi, tani waa isdhiibid laysu dhiibayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kol haddaad Ilaahay isu dhiibtayna, Ilaahayow maxay saasi saa u noqotay, iyo maxaa kaa lay amray, iyo kan dookhaygu ma jecla, iyo waxbaa ii diidan, iyo arrinkaa ma doonayo, islaamnimo lama idhaahdo. Kol haddaad isdhiibtay waa in dhankii lagu tukiyeba aad u tukata, dhankii lagu jeediyeba waa inaad u jeesata. Sheekhu wuxuu leeyahay weliba qaabka laysu dhiibayaa waa bitawxiid. Ilaahay baad keli yeelaysaa. Maxaad ku keli yeelaysaa? Kelinimadiisa, abuuridda inuu ku abuuray keligii, inuu keligii ku arsaaqayo, inaad keligii ka amar qaadato, inaad keligii weynayso, Inaad keligii jeclaato, inaanad maxaanku dhahdaa isaga ka hor imanin atawxiid, waxbaba inaanad ku lamaanayn. Xaaladaad nabad qabto iyo xaaladaad nabad qabin, xaaladaad degan tahay iyo midaad deganayn, waa inaad Ilaahay u hoggaansanto oo isu dhiibto. Sida qofkaa isdhiibay uga wareegtay xeeladdii iyo ragnimadii, ayaad aduguna leedahay Ilaahay. Caqlina markaa ma shaqaynayo, caqligaaga gadaal baad dhiganaysa. Kol haddii Ilaahay hadlo ama rasuulku hadlo, caqli ku cabiri maysid, odhan maysid wallahi arrintani macquul maaha. Waayo allihii caqligaba abuuray ayaa arrinka ka teliyey, allihii caqliga ku siiyey baa go'aanka riday. Marka caqligu muxuu qaban karaa? Alistislaam. Haddaad aragto qof muslina oo hadal ka keenaya go'aan Ilaahay riday, waxa weeyaan islaamnimadiisaan sax ahayn. Ilahay muxuu yidhi? Falaa warabbika laa yu'minuun. Ilahay baa isku dhaaranaya, wuxuu leeyahay Rabbigaa baan ku dhaartaye mu'miniin maaha, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, waxay isku qabtaan ilaa rasuul Allah kuula yimaadaanoo aad kala xukunto. Markaa ay kuula yimaadaan eed kala xukuntona, arrinku ma halkaasuu ku hadhay? Maya. Uma laa yajiduu xarajan mima qadayt, wixii aad xukuntay xaraj iyo dhibaato uma arkaan. Mar saddexaadka wayusallimuu tasliima, arrintii la xukumay saasay u daynayaan, hadal iyo huguntoona kama keenayaan. Markaa islaamnimadu waa hoggaansan, alistislaamu lilaahi bitawxiid waalinqiyaadu lahu bitaaca, Ilaahay daacada iyo yeelmada in loogu hoggaansamo. Awrka weynee gurgurshaaga ahee biyo madaadsho ah ee la leeliyey, marka hoggaanka iyo faruurxidhku ku xidhan yahay, haddii ilmo yar kaxeeye iyo haddii islaani kaxayso iyo inani hadday kaxayso iyo haddii maxaan ku dhahdaa xayawaanu lugta ku marto hoggaanka, xayawaan kale hadduu lugta ku marto oo neef adhiyo jiito xataa wuu raacaya, hadal ka keeni maayo. Waayo waxaanaa la baray. Maalmaha hore la leelyayena cabaad iyo boodbood iyo bacbac iyo geed baa lagu dhuyuucinaya, lagu tiirinaya. Waa qofka muslimka ah ee Ilaahay ka amar qaataa waa caynka. Meesha Alla kuu jiido ayaad u dhaqaaqaysaa, meesha rasuulkii kuu horgalo ayaad u dhaqaaqaysaa. Qofku waxba kama keeno, waayo islaamnimadaa ku faraysa. Ta ugu dambaysaa waxa weeyaan walbaraa'atu min ashirk ama khuluusu min ashirki wa ahli, gaalnimada inaad ka dhex baxdo iyo ehelkeeda, cidda gaalada ah. Welibana Qur-aanku wuxuu horraysiiyaa, ma gaalkoo laga beri noqdoo laga fogaaduu horraysiiyaa mise gaalnimada? Gaalnimadu waa mabaadida gaalada, gaalkuna waa shaksigii gaalkaa weeyaan. Keebaa labada la horraysiiyaa? Yaa Qur-aanku wuxuu horraysiiyaa gaalka inaad ka beri noqoto, waayo mabdaca in laga beri noqdaa waa sahal. Inaad tidhahdo mabdaca gaalnimada shaqo kuma lihi, laakiin walaalkaa ama in adeerkaabaa gaaloobaya, markaasunbaa tii qabyaalad ahayd, wallahi waa in adeerkaayo meel lagaga fogaado haba yaraatee aad waxoogay baad samaynaysaa. Markii hore gaalnimada shaqo kumaad lahayn, iminka maxaa ku soo dhoweeyey? Waxaa laga yaabaa qofkan inuu kula nasab yahay, inuu hore wax kugu qabtay. Iyadaa labada daran. Nabiyullaahi Ibraahim muxuu lahaa? Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina maca. Ilahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim dayashaa idinku sugan iyo dadkii muminiinta la jiray. Id qaaluu liqowmihim, markay qoomkooda ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u, beri baanu idinka nahay, minkum idinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illah, iyo waxaa la caabudaysaan Ilaahay sokadii, waxay caabudaysaan beri baanu ka nahay. Keebaa la soo horraysiiyey? Idinkaanu beri idinka nahay baa la soo horraysiiyey. Ila waa gaale, aabbihii buu kaga bilaabay. Ma ay dhaqaaqin tolnimadii, may dhaqaaqin qaraabanimadii, waayo mar baa jirta aanay shaqaynayn. Markay gaalnimo iyo islaamnimo taagan tahay, tollaa iyo waan isxignaa iyo maxaan ku dhahdaa waxyaalahaasi ma shaqaynaya. Waataynu soo maraynay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Saddexdaa qaybood ayaa tacriifka islaamnimadu ka kooban yihin. Islaamnimaduna waa saddex darajo kala sarreeya, waa saddex darajo oo kala sarreeya. Saddexdaa darajo ta ugu hooseysaa waa tee? Waa alislaam. Ta ku xigtaa waxa weeye aliimaan. Ta ugu sarraysa figtahayna waxa weeye ya waa alixsaan. Sidaa awgeed baa marka dabaqa masalan iminka masaajidku hadduu saddex dabaq yahay, waxaynu inagu naqaanaa dabaqa koowaad baad soo gelaysa, markaasaad u tallaabaysaa haddana ka labaad, hadhowna ka saddexaad oo tallaabaysa. Caadatan ma dhacdo haddaan qofka wax kale dusha ka soo dejinin inuu xagga saraan ka soo bilaabaya, waa khalad. Masalan magaalada Hargeysa ilaad soo gasho xaafaddan iman kari maysid, xaafadda ma iman kartid, waa inaad Hargeysa soo gashaa.
Kadibna xaafadan timaada, ugu dambayntiina Huda soo gasha, masaajidka Huda. Saddexdaa qolooyin acraaboo reer miyiya ayaa waxay fahmi waayeen islaamnimada iyo iimaanku sa u kala horreeyaan, inay islaamnimadu tahay jaranjarada koobaad, iimaankuna ka labaad. Deetna way soo boodeen, jaranjarka bood soomaad maqal, way soo boodeen. Waxay dhaha aamanna, qaalat ilacraabu aamanna. Ilahay baa qabsaday. Acraabtii iyo reer miyigii aqoonta darnaa waxay idhaahdeen aamanaa bay ka bilaabeen. Ilahay wuxu uhi qul lam tu'minuu, war mu'miniin maydaan noqone u kaadiya, walaakin quuluu aslamna, waxaad tidhaahdaan muslimiin baanu noqonnay. Ha walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiinni muu gelin, iimaanku mudduu u baahan in qalbigiinna galo. Waayo islaamnimadu waa marka koobaad ee dhawaaqa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, waaba islaamba, waa islaam uu soo galay. Dhiiggiisii baa xaaraana, dhaqaalihiisii baa xaaraana, cirdigiisii baa xaaraana, looma dhowaan karo. Markuu cibaadaysto, salaadii iyo soonkii iyo sakadii sameeyana, iimaanku qalbigiisa degana wuu kobcayaa. Markaasuu wuxuu ka dallacayaa muslim caadiya, wuxuu u gudbayaa maxay? Muumin. Muuminku haddana sii dadaalaya, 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 wuxuu gaadhayaa sidii rasuulku ku tacriifiyey an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidood arkaysaba. Wuxuu gaadhayaa heer Ilaahay inuu arkabuu ku siganaya, mana arkayee, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Wuxuu aaminayaa in Ilaahay la socduu arkaayo, waana ta ugu sarraysa. Wa ina allaha la maca almuxsiniin, waana cidda muxsiniinta ah Ilahay baa la jira. Markaa saddexdaa darajo ayuunbaa la rabaa qofku inuu maxay sameeyo? Dallacuu dallaco. Saddexda darajona arkaan bay leeyihiin, laakiin arkaantoodu way kala duwan yihiin. Horaynu u soo marnay islaamku waxa uu leeyahay khamsata arkaan aad taqaanaan. Shantaa rukun maxay kaga duwan yihiin lixda arkaanu iimaanka ah? Maxay kaga duwan yihiin? Waxbay ku kala duwan yihiin. Shanta arkaanulislaam xubnaha laga qabtaa, xubnaheennan caadigaa ayaa laga qabtaa. Maxaa ugu horreeyey? Ashahaada, waa lagu dhawaaqaa, waa carabkii. Waaye salaadaa ku xigta oo waxa weeyaan jidhka oo dhan, ilaa carabka ilaa xubnaha, hadday siira joog tahay, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, dhammaan xubnaha laga qabtaa. Waxaa ku xiga sakada, waa maali, waa xoolihii, waa cibaada maaliya. Gacantaad ku qaadaysaa xoolahaagii, waad xisaabinaysaa, intii masaakiintu lahayd baad bixinaysaa, waa xubnihii. Soon, wixii afku quudanayey ama ibtu ay samaynaysay ayaa laga joogsanaya muddo mucayana, ilaa waaga iyo ilaa cadceeddhaca, waa xubnihii. Xajkana waad iga arkayoo waa cibaada maaliya oo badaniyo, maalkaagina waad bixinaysaa, waana safraysaa, jidhkana waad ku qabanaysaa. Iyadu markaa waa jawaarixda. Arkaanuliimaanna waa qalbiga, ma soo dhaafaan, waa qalbiga. Waa an tu'mina billaah, inaad Ilaahay rumayso. Halkee rumaynaysaa? Qalbigaa rumaynaya. Wa malaa'ikati, halkee malaa'igta rumaynaysa? Qalbiga. Wa kutubi, kutubta, wa rusuli, walyowmi alaakhir, wa bilqadari khayri wa shari. Sidaa awgeed waxaa lagu qaybiyaa arkaanulislaam waa xubnaheennan, arkaanuliimaanna waa qalbiga, waa saldhigga jidhka qofka muslimkaa ayay degan tahay. Kee baana labada muhiimsan? Sayn hore u sheegnay, dee qalbiga. Qalbigaa wax dira. Markay iimaanku qalbiga camirmo ayuu kuu dirayaa arkaantii kale aad fulinaysa. Marka maxaynu aragnay? Shan rugni oo islaamnimada ah iyo lix rugni oo iimaanka ah, waa 11, iyo hal rugni oo ixsaanka ah, waa 12-ka. Waa 12-kaa rugni, ixsaanku waa hal rugni. Wuxuu sheekhu leeyahy wa kullu martabatin, martabad kastaaba, lahaa waxay leedahay arkaanun, tiirar bay leedahay. Fa arkaanu lislaami, arkaanta islaamku, khamsatu waa shan. Shahaadatu in la qiro an laa ilaaha ila allah, ilahay xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa ana Muxameda, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullah, rasuulka Ilaahay ergeygu soo dirtay, wa iqaamu salaa, salaadoo la toosiyo, wa iitaau sakaa, sakada oo la bixiyo oo ciddii lahayd la siiyo, wa sawmu Ramadaan, Ramadaan bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju beyt illaahi, beytka Ilaahay oo la xajo oo loo qasto, alxaraami, xurmada badan. Markaasuu sheekhu wuxuu sii bilaabayaa daliiladii, daliilu shahaada iyo wixii ku sii xiga ayuu bilaabaya. Waxaa keliyanu kaga noqonaynaa marka la soo laga hadlayo macrifatu diin alislaam, waxaynu hore u sheegnay in mar walba daliil loo baahan yahi. Haddii diinta islaamkaba la soo qaado oo la ilaahay wuxuu ogol yahay waxa Ilaahay waxaa ma ogola, rasuulku saasuu yidhi, daliil baa lagaa rabaa. Haddaad saa yeeli weydana Waxaa dhici karta in si yar lagu khaldo. Marka waa caasim, waa qofka wax daweeya oo ka ilaaliya lumitaanka, inuu yidhahdo ma daliil, waxbaa laguu sheegayaa, Ilaahay waxaa waa ogol yahay oo maxaa u daliila? Markaasaa daliilkii aad sheegaysaa. Markaad daliilka sheegto ayaa la qaadanaya. Marka 12-kaa rugni ayuu sheekhu hadhow midhmidhu soo qaadaya. Wuxuu ka bilaabaya daliilu shahaada, wuxuu ku xigsiinaya salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka, arkaanuliimaankana wuu kusii xigsiinayaa. Habeenadeedana arki doonaa insha Allah. Ilahay subxana wa tacala diinta hana fahansiiyo, Ilahay caqiidada hainoo toosiiyo. Allahuma callimna cilman naafica. Waxuu sheekhu ka warramayey diinteenna islaamka ee qiimaha badan inay tahay saddex martabadood oo kala sarreeya: alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Mid walbaaba inuu leeyahay arkaan. Wuxuu ku bilaabay arkaanta islaamka oo shan ah ayuu isdabageliyey. Marka uu shanta isdabageliyena wuxuu ku bilaabaya mid wala iyo daliilkii. Waxa uu leeyahay fadaliilu shahaada, shahaadateynka daliilkoodu waxa weeye, ama shahaadada hore, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay leeyahay: shahida allaahu, Ilaahay wuxuu marag furay, annahu arrinku waxa uu yahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna shahiduu kadalik, iyaguna way markhaati kaceen. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga leh Ilaahay aqoonta barayna waa ay ka markhaati kaceen qadiyadda, qaa'iman ay xaala kownihim qaa'imiina bilqist. Marka waxaa la xaalaynaya waa mufrad, waxaa loo jeedaana waa jamac, iyaga oo qistiga iyo cadaaladda ku taagan ayaa markhaati kaceen. Markaasuu Ilahay ku celina, wuxuu leeyay laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, alcasiisu, allaha awoodda badan, alxakiimu, xikmadda badan. Wa macnaaha, shahaadada macnaheedu, laa macbuuda, mid xaq lagu caabudaa, laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alle mooyaane. Laa ilaaha iyo ila allahu bay u qaybsantahay buu yidhi. Laa ilaaha waa naafiyan, waxay diidaysaa jamiica maa, wax kasta oo yucbadu la caabudo, min duuni illaahi, alla sokodi. Ila allaahuna muhbitan, waxay oggolaanaysaa alcibaadata, cibaadada ayay sugaysaa, lilaahi, Ilaahay waxdaw keligii, laa shariika lahu, cidina aanay la wadaagsanin, fii cibaadatihi, caabudidda Ilaahay lama wadaagto cidi, kamaa annahu, sida laa shariika lahu, cidi aanay ula wadaagin, fii mulkihi, lahaanshihiisa, mulkiga uu leeyahay sidaan loogu haysanin ayaan cibaadadana cid ugu haysanin. Wa tafsiiruhaa, qeexiddeeda iyo caddaynteeda, alladii tafsiirka yuwadixuhaa sii caddaynaya ee sii saafaya, waa qowluhu tacaala, aayaddan kalaa sii saafaysa ama aayadahan saddexda ah. Aayadahaas waxay yihiin: wadkur, xus nebi allow, ama ayuha almukhaadab, kaagan lala hadlayo, waxaad xasuusataa id xilligii qaala Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nebi Ibraahim, liabiihi, aabbihii buu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiina wuxuu ku yidhi, labadoodoo wada jira: innanii anigu baraa'un, beri baan idinka ahay, bannaankaan idinka jooga, mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, ila aladii, ciddii mooyaane, fataranii abuurtay, allihii abuuray isaga beri kama ihi, fa innahu, Ilaahay isagaaba, sayahdiinii hanuunin doona, allaha i hanuuninaya isaga waa rumaysane. Wa jacala, waa ka dhigay, haa kelmaddan Ilaahay wuxuu ka dhigay kelimatan, kelmad, baaqiyatan, waartay, kelmad waaraysa oo ku waaraysa ayo fii caqibihi, tafiirtiisa, awlaaduu dhalay iyo ciddaysii dhaleen ilaa qiyaamaha, kelmad joogta oo waaraysa ayuu Ilaahay ka dhigay. Muxuu Ilaahay kelmadda u waarinaya? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay usoo laabtaan, oo markay kelmadda ka boodaan ama ay ka ambadaan inay ku soo noqdaan. Wa qowluhu tacaala, waxaa kaloo sii caddaynaya qowlka Ilaahay uu yihi: qul, waxaa tidhaa nebi allow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, qolada kitaabka la siiyey waa yahuudiya nasaaree, tacaalow, kaalaya. Oo maxaanu u nimaadnaa? Ilaa kelimatin, kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo caynkeeya, sawaa'in, way siman tahay, baynanaa wa baynakum, kelmad aynu u simannay oo aynaan kala xigin oo aynaan midna mid ka xigsanaynin aynu isugu nimaadno. Kelmaddaas waa maxay? An laa nacbuda, waa inaynaan caabudin, ila Allaha, alle mooyaane. Intaama isugu iman karnaa inaynaan cid kale caabudin alle mooyaane. Walaa nushrika, aynaan wadaajinin, bihi, cibaadada, shay-an, cidnaba aynaan la siinin.
Walaa yattakhida inaanu ka dhiganin bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi, alla sukadiin rabbi layska dhigtana ma joojin karnaa? Hadday saa yeelaan waa islaamayaan. Fain tawallow, hadday jeestaan oy diidaanna, faquuluu waxaad tidhaahdaan idinku ishhaduu, war markhaati nooga ahaada, biannaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay. Maanta oo markhaati ka ahaada inaan annagu dariiqii ku taagannahay, idinkuna abaalmarsantii. Wa daliilu shahaadati ana muxamadan rasuulullah. Qaybtaa hore waa shahaada qaybteedii hore, ashahaada qaybteedii dambena waa tan. Daliilkeedu muxuu noqonaya? Qowluhu tacaala, hadalka ilaahay baa u daliila. Laqad wallaahi, laamku wuxuu u taagan yahay waa almuutica lilqasam, waa dhaar, dhaar baa lagu xoojinaya. Wallaahi, qadna waa xarfu taxqiiq, waa la xaqiijinaya. Wallaahi, dhab ahaantii, jaa'akum waxaa idiin yimi rasuulun, rasuul baa idiin yimi, waa fariinside ama erge baa idiin yimi, min anfusikum, idinka idinka soo jeeda. Casiisun calayhi, waxa ku adag, maa canidtum, maadu waa masdariya, deetana canatakum baa laga dhalaalinayaa. Maa canidtum ay canatakum, mushkiladiinna iyo dhibaatadiinna way ku adagtay inaad dhibaatootaan. Xariisun, wuxuu ku dadaalaa, calaykum, korkiinna iyo danihiinna ayuu ku dadaalaa. Bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufu, waa u dabacsan yahay, raxiimu, waa u naxariis badan yahay. Deeta wuxuu leeyahy wa macnaa shahaadati ana muxamadan rasuulullah, macnaheeda xaqiiqdaahina waa taacatuhu, in la adeeco, fii maa wixii lagu adeeco amara uu amraba, wixii la amro amar soo jeediyo in loo dhega nuglaado. Wa tasdiiquhu, in la rumeeyo, fii maa wixii akhbara uu ku warramo. Waijtinaabu maa shayna laga dheeraado, shaygaasoo canhu isagaba naha uu diiday, wasajara uu inaga canaanto, inaga fadhiyo. Iyo wa an laa yucbad allaahu, ilaahay inaan lagu caabudin ilaa bimaa shaygii mooyaane sharaca isagu jideeyo. Waxaanu jidaynin waa inaan alle loogu dhowaanin. Intaynu caawa ku gaabsanaynaa waa intaa. Waxa uu sheekhu ka hadlayaa biidni illaahi tacaala ashahaada. Shahida yashhadu, waxaa la idhahdaa ashahaada marka la tacriifinayo alikhbaaru bimaa ra'aa aw samica saadiqan, waxaad aragtay ama maqashay oo run ah inaad ka warantaa markhaati la idhaa. Marka ashahaad maxaa loo yidhi ama ashahaada maxaa loo yidhi? Liannaka tashhad, waxbaad qiraysa, markhaati baatay. Maxaad ka markhaati tahay? Ilaahay kelinimadiisa, inaan alle waxbaba lagu haysanin mulkiga, abuurka, arsaaqda, cibaadada, keli ahaanshiyaha, inaan alle waxbaba lala lahayn ayaad qiraysa. Marka shahaaduna saynu horeba u tilmaannay waa shayga keliya ee koobsanaya khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro. Qofka taa waayaana khayr adduunyana waxa weeyaan heli maayo, oo adduunyada waxay ku noqonaysaa cidhiidhi. Ilahi waa kiilaa waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ka dikrigayga ka jeesta waxaan ka dhigayaa noloshiisa mid cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana indhala'aan baanu ku keenaynaa. Markaasuu is odhanayaa dood, oo waxaa tiraa ilaahayow, qaala yaa rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiiraa. Ilaahayow, sawtaan indhaqabe maaha, maxaad aakhira igu keentaano indhala? Wuu doodaya, wuxuu leeyahay qaacidadii horeen ku noolaa waan indhaqabi jiray, dee ilaahow tii igu keen. Kaanama aad moodda inuu leeyahay ilaahay nin walbaaba siduu ha ku celi, oo kii adduunka ku indhala'aa dee aakhira ha ku indhala'aado, kii ku indhaqabayna ha ku indhaqabo. Lakin ilahay wuxuu leeyahay maya, waxaanu yeelaynaa nin walbaaba siduu u dhaqmay. Kii aayaadka ilaahay arkay ee qaatay ee u dhega nuglaaday maanta indhihiisu waa fay, wax walbana waa arkayaa, nimcada ilahayna uu ku raaxaysanayaa, waa la soo dhoweynaya. Kii aayaadka ilaahay iska indhatirayna siduu yeelay si lamida laga yeelaya. Aljazaau min jinsi alcamal, wuu iska indhatiray sow maaha, isna waa la indhatiraya. Sidaa awgeed shahaadadu waa shayga qofka marka koowaadba dhiiggiisay dhowrtaa, oo gaalkii caddaa ama gaalkii madoobaa ee dhiiggiisu xalaasha ahaa marka uu ashahaato shaqo lagu darsan maayo. Maalkiisa sidaasi leeg, cirdigiisa iyo sharaftiisa sidaasi leeg, xuquuqdii walaalnimuu yeelanaya. Hadduu markaa dhinto waa in lagu tukadaa oo la kanfaa oo la maydhaa, waa in jinaasadiisa la xaadiraa, waa in loo duceeya, xuquuqdii walaalnimuu yeelanaya. Haddii la dulmo waa in loo hiliya, haddii la dhibaateeyo dhibaato waa in lagu hiliya, xuquuqdii walaalnimuu yeelanaya. Haddii markaa uu sidaa ku sii socdana camalkiisa waa la aqbalaya, camalkiisa waa la aqbalaya.
Markaasaa wuxuu noqonayaa walaalkaa rasmiya. Haddii qiyaamaha uu la yimaado ashahaadii oo saxana, walow camalkiisu ha xumaadee ama camalkiisa kale ha liitee, waa badbaadaya aakhirka ugu dambeeya. Wuxuu doonaa soo mara marka hore. Marka ashahaadu waa halka diinteenna dhaniba ay ka bilaabantay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam muxuu ku baaqayey 13 sannadood? Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu. Maxay doodda iyo dagaalku uga dhex dhacaya isaga iyo gaalada? Ashahaadaasunbay ahayd. Tii buu sheekhu ka warramaya, wuxuu leeyahay maxaa u daliila? Aayaddan uu soo qaatay, shahida allaahu. Qadiyadda laga markhaati kacaya waa maxay? Waa Ilaahay keli ahaanshihiisii. Oo ma wax laga markhaati loo qabsan karaaba? Waa qadiyad wax caana oo muuqata oon qarsoodi ahayn. Waxaana jira waxyaalaan markhaatiba loo qabsanin. Shayga waadixa ah markhaatiba loogama baahdo. Maxaa ka mid a? Inaan habeen ku jirno markhaati uma baahnid. In cadceedi ay soo baxsan tahay oo barqa aynu joognana iyana markhaati ugama baahnid. Waxdaaniyada Ilaahay waxay ka cadday wax walba iyadaa ka cad. Waayo aayadka adduunka oo dhan, buuraha markaad eegto Ilaahay kelinimadiisu ku tusaya, markaad xoolaha eegto Ilaahay kelinimadiisa, adigu markaad eegto waa la mid. Kownka nidaamsanee habaysan, waxaasoo dhan waa daliilbowyi. Maxaa markhaati looga baahday? Waxa markhaati waxaa geliyey dood. Qaar Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baalmarsan baa dood geliyey. Markaasay leeyihin Ilaahay keli ma ahee, qaar baanu dhinac wadaynaa. Markaasuu Ilahay markhaati qabsanaya. Isagaa markhaatiisu waa kow, malaa'igtuu markhaati gashaday, dabeetana ahlulcilmiga ayuu markhaati gashaday. Waa halkay culimmadu yidhaahdaan cilmiga iyo qiimihiisa aayaddan way caddaysaa. Waayo Ilaahay qadiyaddan weyn waa tawxiidkii wuxuu u markhaati gashaday maxay? Naftiisa iyo malaa'igta oo samada ugu fadli badan iyo arlada intii ugu fadli badnaydoo ahlu cilmiga ah. Waayo waxaan naqaanaa shay kastaba inta uu leegyahay ayaan markhaati u doonnaa. Wax yar oo liita oo aad u hooseeya cid aan qiimo badan lahayn baa markhaati loo qabsadaa. Qadiyaddu hadday soo yar weynaatana waa la yar qiimogeliya, cid kale loo qabsadaa. Qadiyad weyn hadday tahayna nin ninka tegey baa loo yeedhaa. Qadiyaddani waa tawxiidkii Alleh subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu markhaati gashaday malaa'igti, malaa'igta ayuu ka xejiyey. Adduunkaba inta ku nool wuxuu ka qaatay ahlulcilmiga. Taas waxay tilmaamaysaa cilmigu qiimaha uu leeyihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xidhay shardi. Shardigaas waa maxay? Qaa'iman bilqisti. Ahlulcilmigu waa bashar, waa bini aadan, way qaldami karaan. Markaasaa leeyahay ahlulcilmiga oo cadaaladda ku toosan. Taasina maxay tilmaamaysaa? Qofku hadduu ahlulcilmiyey oo uu cilmi leeyey laakiin cadaaladda uu ka dhaco oo uu laaluush qaato ama uu macaasihiisu ay badatay ama dembigiisu uu bato, inaanu ahlucilmi saxa noqonayn. Cilmiguna waa ku camalfalun. Marka Ilahay wuxuu ku shardiyey qaa'iman bilqist, markaasuu haddana ku celiyey. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waa aayadda ugu caddaanta badan qiimaha iyo fadliga uu cilmigu leeyahy. Ilaahayna isagaa isu markhaatiya. Isagaana aayad kale wuxuu lahaa qul ayu shayin akbaru shahaada. Nebi Allah waxaad ku tiraa gaalada, war yaa ugu markhaati weyn horta? Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. U jawaab haddana leeyahy, weydiiyo haddana u jawaab, yaa ugu markhaati weyn? Dee Ilaahay baa ugu weyn. Isagaa markaa markhaati soo ah inuu isagaana isugu xogogaalsan, isagaa isoo aqoon badan inuu keliyey. Markaasuu leeyahy waxaan markhaati ka ahay. Ya haddii markhaatiga Ilaahay celisana waa musiibada ugu weyn. Waayo maanta haddii aad arrin markhaati ka noqoto oo la yidhaahdo adugu markhaati iima tihid, waan ku deedafeeye, ya waxa weeyaan qofkaas inuu muraar dilaaca laga yaabaa. Maanaad i aamini weyde, markhaatigaygii baad celisay, maxaad igu suustay, maxaad igu aragtay buu odhanaya. Markhaatigii Ilaahayna uu celinaya. Allaale anigaa keliya soo haddan leemeye Ilaahu qaar baan ku hoos wadaya. Waa ceeb weeyaan, arrin saxa maaha. Sidaa ogeed Ilahi wuxuu leey shahida allaahu, wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay annahu amar iyo sha'niye laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna shahiduu way markhaati kaceen. Wowga ayaa lagu cadfinaya. Wa ululcilmi ahlulcilmiguna qaa'iman xaala kownihim qaa'imiina bilqisti, iyagoo cadaaladda ku toosan. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaadka marka lasoo khatimaya waxa lagu soo khatimaa laba magac oo asmaada Ilaahay ayaa u badan. Labadan magacna way isu dheeli tirmaanoo way iskaabaan.
Waxay culimmadu yidhaahdaan haddii qofku awood keliya uu leeyahy, xoog hadduu leeyahy bilaa xikmada, wuxuu leynayo burburinayaa badan. Waa xoog bilaa xikmad oo bilaa caqliya, cid walba cagtu marinaya. Hadduu xikmad leeyahay bilaa awoodana, waa xikmad daciifa oo weel jeeda aan soo jeedin karin, waxalla wuxuu dhagax baydhin maayo. Laakiin maxay ku macaanaataa markay labadu isku beegmaan? Awooddiina wuu leeyahay, xikmaddiina wuu leeyahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay alcasiizu alxakiim. Macnaha kelmaddanna laa macbuuda bixaqin ila Allah, waxaa dhacda marmar in dadka qaar ku macneeyaan ilaah la caabudaa ma jiro alle mooyaane, waana macno khata ah. Waayo gaaladu iyo mushrikiinta iyo kuwa Ilaahay subxaana iyo jaaxidiinta iyo kuwa cubaad al awsaan iyo waxay caabudaan ilaahya ku sheegaan. Marka ilaahyada ay ku sheegeen maxaa la odhanayaa? Ilaah xaqa ma aha, laa macbuuda bixaqin. Alle way ku sheegayaan, ilaah bay ku sheegayaan, laakiin alla ma aha. Waa in la yidhahdaa ilaaha xaqa ahi waa keli, waa alle subxaanahu wa tacaala. Markaasaa kelmaddana waxay ka kooban tahay laba qaybood, waa nafyi iyo isbaat, ama si kale haddii loo yidhaahdo waa taxliya, takhliya iyo taxliya. Takhliya iyo taxliya waa maxay? Markaad guri doonayso in la qurxiyo oo guri la sharaxo, guri baa la sharaxaya amaba guri baa la hagaajinayaayo, waxaa la doonaya in dib loo cusboon, maxaynu idhahnaa, waa la obargaraynaya. Waxa ugu horreeya la sameeya waa maxay? Ya waxa ugu horreeya la sameeya, dhallinyara u badan guri arag, waa la qolofridaya. Marka la qolofrido ayaa haddana dib loo bilaabaya. Taas waa mid. Markaad weel wax ku shubanayso cunto ama aad raashin ku ridanaysana maxaa la sameeya? Wixii horaa laga xalaya, isagoo nadiifa ayaa wixii wanaagsanaa doonaysay ku shubanaysa. Weelkii oo cuntadii hore daraad ku jirto, tu wanaagsanood karisay ma ku shubaysa? Maya. Waa tusaale aynu u soo dhaweynayno. Qalbigani waxbaa ku hadhadhay, waxyaala kaloo aaminay, waxbuu maqmaqlay, baatil buu arkay, waxbaa soo gaadhgaadhay, wixii baa laga sifaynaya. Marka la sifeeyo ee laga dhigo xaruur laga dhigo ayaa Ilaahay tawxiidkiisii ayaa lagu shubaya oo lagu buuxinaya, lagu camiraya. Marka laa ilaaha waa maxay? Waa bannayntii, waa bannayntii. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro. Wixii o dhan baa la israacinaya, noocu doonaha ka dhiganayo, mid timihiisa caabuda, mid dhirta caabuda, mid dayaxa caabuda, mid waxyaalaha gurgurta caabuda, mid waxa duule caabuda, mid isagu wax qorqorta, mid qawaaniin samaysta, mid bashar caabuda, noocu doonaha noqdo, wixii o dhan baad badda ku daraysa laa ilaaha. Markaasaa ka soo reebaysa maxay? Ila allahu, ta xaqaa mooyaane. Wixii baatilkaa cagta ma marisay, maxaad soo reebaysaa? Ila allah. Sidaa awgeed labada kelmadood waa labada kelmadood, ama baan idhaahdo kelmadda keliya labada u qaybsantaa way iskaabaysaayo, midna waa tii bannaynaysay, midna waa tii buuxinaysay. Waxaanay culimmadu isbarbar dhigaan laa ilaaha ila allah iyo wa ilaahukum ilaahun waaxid. Aayadda qur-aanka suuratu Baqara ku jirta, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Labada keebaa xeel dheer oo qoto dheer oo guda ballaadhan? Teebaa guda ballaadhan? Wa ilaahukum ilaahun waaxid iyo laa ilaaha ila allah. Waxaa guda ballaadhan laa ilaaha ila allah. Waayo aayadda hore waxay leedahay wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Gaalka fogaaday ee alla ka durkay muxuu odhan karaa? Dee ilaahiina weeyaan, kiinaa la sheegaya, wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxid, laakiin ka ayagu annaga waa kiristaan baan nalaa saddex weeyaan, ma odhan karaa. Laakiin laa ilaaha maxay leedahay iyadu? Wax alle wax kale oo jira hee haba yaraatee ma jirto oo xaq lagu caabudaa ila allah. Wixii kaleo dhan baatil baa lagu caabudaa. Marka qaybta hore waa naafiyan, laa ilaaha naafiyan waxay diidaysaa jamiica maa yucbadu min duuni illah, wax alla waxaa dhoodhoobtay ee la amaamutay ayay diidaysaa. Ila allaahuna muhbitan waxay sugaysaa alcibaadata cibaadada lilaahi, ilaahay bay u sugaysaa waxdahu keligii, laa shariika lahu, cidi lama laha, fii cibaadatihi caabuditaanka cidi lama laha. Kamaa annahu laa shariika lahu, sida aan loola lahayn fii mulkihi. Labada teebaa badan, ma in lahaanshaha lagu qabsado mise in cibaadada ilahay lagu qabsado? Keebaa badan? Ya keebaa badan dhalinyaro?
In Ilaahay lagu qabsado lahaanshaha iyo in cibaadada lagu qabsado. Lahaanshiyaha inta ku qabsatay way yartay adduunka soo martayba. Dee annagaa adduunka leh, mana adduunka abuuranay ama annagaa dadka samaysanay, waa fara ku tiris, waa wax aad u yar. Laakiin maxaa badan? Cibaadada ayaan qayb ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay sida Ilaahay mulkiga aanad ugu haysanin eed leedahay isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaa ilaashanaya, isagaa arsaaqanaya, un waxaad tidhaahdaa isagaa cibaadadana leh. Ee sheikhu waa sii wada, wuxuu leeyahay wa tafsiiruha aladii yuwadixuha, tafsiirka caddaynaya waxa weeye qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: wadkur xus ayuha almukhaatab id xilligii qaala uu yidhi Ibraahiimu liaabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmii tolkiibuu ku yidhi: inanii anigu baraa'un waxaan beri ka ahay mima tacbuduuna waxaa caabudaysaan, ila aladii allihii mooyaane fataranii i abuuray ee khalaqanii, fa innahu allahaasi sayahdiin, isagaa hanuunin doona. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka dhigay haa kelmaddan kelimatan, kelmad buu Ilaahay ka dhigay baaqiyatan hadhay fii caqibihi, caqibkiisa iyo tafiirtiisa ku hadhay. Maxaa Ilaahay kelmadda u reebay? Lacallahum yarjicuun, mar kastoy baadiyoobaan si ay ugu soo laabtaan, lacallahum si ay yarjicuuna ugu soo laabtaan. Wuxuu sheekhu doonayaa inuu inoo tilmaamo kelimata shahaada. Waa garannay, kelmad keliya oo afka lagaga dhawaaqana maaha. Afkood kaga dhawaaqdaa waxay ku anfici kartaa uun adduunyadoo keliya, laakiin afka inaad u gudbiso qalbiga iyo xubnaha, oo qalbigana ay degto xubnahana ay dirto oo xubnuhu alla caabudaan, markaasaa waxay tahay maxay? Kelmad dhammaystiran oo if iyo aakhiraba ku anfacaysa. Haddaad laakiin afkoo keliya ka tidhaahdo, uurkana aanay waxba ku jirin, adduunkumay ku anfici kartaa. Anfacaad nooceeya? Anfacaadday munaafiqiinta anfacday. Munaafiqiinta way anfacday. Anfacaadday anfacday waa noocee? Seeftii bay ka ilaalisay, adduunyadii laguma laynin. Waayo de waxay leeyihin ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, safkay kula gelayaan. Aakhire laakiin ma ilaalinaysaa? Maya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Markuu ashahaato waa la iska daynaya, walaal baad u ictiqaadaysaa, qalbigana u dhaadhici maysid, waayo qalbiga innagu shaqo kuma lihin. Waxaa wadan taqaanaan oo aragteen Usaama ibnu Zayd oo rasuulku aad u jeclaa ayaa qalad weyn galayoo qalbiga dhaaf, wuxuu dhaafay daahirka oo qalbiguu tiigsaday. Iyadoo la dagaalamayo ayaa nin gaala oo muslimiinta aad u mariyey oo ka dhaawaca iyo ka caadiga ah isku si u leynayey ayaa Ilaahay makansiiyeyoo gacanta Alla u soo geliyey, isagoo isla aad ku kala falliidhid ayuu ninkii ashaahatay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wuxuunbaa ku yidhi ninkan islaamnimadu ka dhab maaha. Markay ku soo oodantay ee ku jiq noqotay ee dariiq kale uu waayey ayuu isleeyahy ku baxso, waa ninka uu ku baxsanayaaye ku kala goow. Deetna labuu ka kala dhigay, laakiin damiirkiisaa canaantayoo wuxuu is yidhi wallahi qalad weyn baad gashay. Saxaabadiina way maqleen, arrinkiibaa aad la isugu celceliyey. Rasuulku u yimi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku go'ay kelmad keliya: aqataltahu aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah. War markuu laa ilaha illa yidhi kadib baad dishay, sideed yeeli doontaa aakhire markay laa ilaha timaado ay kula doodo? Wuxuu yidhi maalintaa waxaan is idhi alla maanad horeba u islaamine, maad maanta islaamtid. Waayo maanta hadduu islaami lahaa dembigiisa hore waa la dhaafi lahaa. Markuu yidhi yaa rasuul Allah, seeftuu kaga baxsanayeyna, muxuu ku yidhi? Afalaa shaqiqta can qalbi, maad qalbigiisa dilaacisid si aad u aragto. Macnahedu waxa wey qalbiga miyaad dilaacin kartaa? Maya. Dee ma ogaan kartid, shaqaba kuma leyda adugu. Markaa xilligaa la taaganyey ashahaadu qofka way ilaalinaysaa, laakiin goormay ilaalinaysaa? Waa xilligaa la taaganyey. Masalan wuu soo islaamay, waa laga aqbalaya. Xilligii salaadaa yimi waa loo sheegaya oo loo sharxaya. Hadduu salaadaba inkiri u idhaha salaadina ma jirto, markaasoo kale ashahaadu anfici mayso. Lakiin waa in lala sugaa xilli kale, lama sugin, markiiba waa lagu quruufay. Sidaa awgeed sheekhu wuxuuna leeyahay ashahaadu waxay rabtaa muqtadayaad. Muqtadayaadkeeda maxaa ka mid ah? Cid alla ciddii ka soo horjeeda kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid ciddii ka soo horjeedaa waa inaad anna ka soo horjeedaa, waa inaad ka beri noqotaa. Isqaban mayso muwaxid baanahay, mushrikiintana la olog baanoo saaxiib baan la ahayoo waxaan nahay ood wadaag baan nahayoo jiiraan baanu nahayoo walaalo Ilaahay baan socon mayso. Waayo dee Allah bay la colloobeen, adna Allaad jeceshahay, qofkaa isjeceshihiinna Waa inuu ciddaad cadow la tahay la cadow noqdaa. Socon mayso maanta u aragteen dhalinyaro, haddii maanta aad cid haysaan oo kii aad saaxiibka ahaydeen aad aragto isagoo la socday hebelka is hayseen, waxaa laga inaad ku tirahdo waa sidee laba wajiilaad, waan ku ogahay anugu xaaladaadoo dhammaan haya warkaaga, marna anigaad af macaan hebelna waad u tegaysa, adigii baan ogolayn. Walilaahi almathalu alaclaa, ilaahayna tusaalaha ugu weyn isagaa leh. Inaad tiraa ilaahay waan kula jiraayo muwaxid baanoo waan ku rumaysanoo alla waan ku jecelay, kuwii ku necbaana gacansaar baan la leeyay, tanna iyagaan u dhiibaya, tanna adaan kuu dhiibaya, oo waxaan soconay. Markaa aayaadkanaa caddaynaya. Sayid alxunafaa Ibraahim ayaa wuxuu badheedhay. Muxuu ka badheedhayaa dadka? Maxaa inta badan ay u iishaan? Waxaa la yidhahdaa abtirsiinta iyo ama waxaa la yidhahda maxay tolnimada iyo in dhaliinka oo ku dhalayo waalidka iyo dhalidda aad dhasho iyo aduu qaraabadaba, guud ahaan qaraabada. Nabiyullahi Ibraahim imtixaanka la mariyey ka mid ahayd in cidda uu cid ugu jeclaa aabbihii yahi tawxiidka uu qaadan waayo, walow uu aad u dadaalay, uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay siduu aabbihii waanin laha. Suuratu Dahna ay ku qoran tahay, ee suuratu Maryam ay ku qoran tahay siduu u waaninayo. Laakiin markii aabbihii diiday ee aabbihii soo istaagay, dhagax baabaan kugu dilaya, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya, haddaad ka joogsan weydo maaha si toosa kuu dili maayo, xataa dhagax baan kugu dilaya, igana tag maanta laga bilaabo mastaafuris dayraad iga tag. Markaasu wuxuu leeyahay ile way isku wadkii uu socon waayey iminka, inuu ilaahay rumeeyana wuu diiday, beri buu ka noqday, halkaasu ka maray. Waid qaala Ibraahiimu liab. Marka qofka muslimka ahi waa inuu gaalo waddo ka maraa. Inanii baraa'u mima tacbuduun. Halkan muxuu sheekhu uga socdaa? Laa ilaaha ila allah, nafyi iyo maxaynu ku sheegnay iyo isbaat, labadii baa ku jira. Inanii baraa'u mima tacbuduun waa nafyigii, waxalla waxaa caabudaysaan isku wada daro beri baan ka ahay. Markaasaa wuxuu ka baqanayaa nabiyullahi Ibraahim inay ilaahayna yar caabudi jireenoo waxoogay cibaadada ay ka siin jireen. Haddii alle yar caabudi jireen uu idhaa beri baan ka ahay, ta intaasna way raacaysaa. Tii buu ka soo reebaya, wuxuu leeyahay ila aladii fataranii, allahay abuuray isaga maya, mar walba waan caabudaya, waayo fa innahu sayahdiin, isagaa bay hanuuninaya. Marka waa nafyigii iyo isbaatkii baa halkana ku jira. Inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii. Wa jacalahaa wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiya, kelmad baaqiya fii caqibi. Kelmaddii tawxiidku waxay ku hadhay ee awlaad Ibraahim ilaa iyo aakhiru zamaanka, waa kelmad jiraysa. Waxaana la yidhaahdaa ilaa berigii Nebiyullaahi Ibraahim ilaa qiyaamaha marna may dhicin in adduunku isugu baxo gebigiisu mushrikiin. Kelmaddani way sii jirtay uun, kol qof sii haysto, qof kol laba haystaan, kol waxoogay sii haystaan, inuunbaa ku dheganayd. Laakiin mararkii hore way dhici jirtay inay dadku wada inxiraafaanba oo gebigoodu ay wada lumaan. Mar keliya ayaa adduunka laga waayaya. Waa goorma? Qubayla qiyaami saaca, intaan qiyaamuhu dhicin in yar ka hor. Ilaahay dabayl buu soo dirayaa. Dabayshaasi waa dabayl loogu talagalay wixii muwaxidiina mu'miniina. Sankay ka gelaysaa qofkii alla yaqaanee ilaahay yaqaan oo dhan uu dhimanaya. Waxa isugu hadhaya qaar aan laa ilaaha illa allah toona garanayn oo aan tawxiid garanayn oo shiraaru lkhalqi cinda allah, cid ilaahay abuuro kuwa ugu sharka badan baa qiyaamuhu u dhacaa. Qiyaamuhu qof muslim uma dhaco aslanba, qof muslima shahaadanaya qiyaamo uma dhaco, hore usi dhintaan. Dabayshaasaa laynaysa, kadibna iyagoo soobira oona la garanayn oo siday ku dhasheena ayaa ilaahay subxana wa tacala qiyaamahu ridaya. Waa halka ilahay leeyahy wajacalaha kalimatan baaqiya, waa kelmad baaqiya fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Mar kale kelmaddani waa kelmadda loogu yeedhayo gaal oo dhan, gaar ahaan gaalada kuwooda ahlu kitaabka ah ee inuu diima sii wax ka sii haya ayaa loogu yeedhaya. Goormay aayaddani soo degtay? Waa suuratu Aali Cimraan. Waa markii rasuulku sala allahu aleyh wasalam la doodayey nasaaradii Najraan. Magaalo Najraan la ydhaah oo koonfurta Sacuudiga iminka ku taalla ayay deganaan jireen kiristanku. Wafdi bay soo dirteen, rasuulkay la murmeen sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay aayaddanu soo dejiyey uu leeyahay nimanka waxaad ku tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlkitaabo, tacaalow kaalaya. Maxaa u imanaysaan? Ilaa kelimatin, kelmadun waxay naga dhexeeyeen ku murmaynaa waa maxay? Kelmad isugu nimaadno, kelmadda sawaa'in baynana wa baynakum, waynu u simannay, ma kala xigno.
Siday aniga igu soo degtay ayuunbay idinkana idinku soo degtaye, idinku waa kharibteen waana baabiiseen, ma kala xignaye kelmaddaan isugu nimaadno. Kelmaddu waa maxay? Anlaa nacbuda. Waa antii tafsiiriyada ahayd iyo laa ayaa la isku idqaamay, markaasa waxay isku noqotay maxay? Anlaa. Antaasi waa tafsiiriya oo maxaynu isugu imanaynaa? Anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila allaha, alla mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, ilaahay inaynaan cidnaba la wadaajinin, walaa yattakhid, ayaanaan ka dhiganin, bacdunaa barhkeen, bacdan barhka kale, arbaaban rabbiyaal, min duuni illahi, ilahay sokadii. Saddexdaa arrimood ayay kelmaddu ka koobantay. Fain tawallow, hadday jeestaan oo aqbali waayaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, markhaati ka ahaada, bianna muslimuun. Waa war koobanba. Islaamnimadu ma aha shay mucaqada. Culimmada islaamku waxay yidhaahdaan kelmadda islaamka aqoon-yahanka iyo kaan aqoonta lahayn, ka xadaariga ah iyo ka badowga ah, ka wuxuunu bilaabayin iyo kaana u bilownayn, isku sibay u fahmayaan. Qadiyad falsafada oo la warwareegayo oo muddo la ku qaadanayso qofka maaha, waa shay waadixa. War waa kelmadda yaa ku abuuray? Ilaahay. Allaha ku abuuray keligii caabud, rasuulkana nebinimo u ictiraaf, waaba intaas. Markaasa waxaa la leeyahay warku yuu dheeraanin ahlu kitaabow, kelmad baynu isugu imaynaa. Kelmaddaasi waa tawxiidka, waanaynu u simannahayoo dhammaanteen waynugu soo degto, Allah inoo soo dejiyey. Ilaahay muxuu ku daray? Walaa nushrika bihi shaya. Waayo ishraaggaa ku badnaayo Nebi Ciise iyo Maryam iyo waxyaala iyo Jibriil ayay isdaba wadaanoo intaasay alla ka dhiganayaan. Waa mushrikiin. Halkay qoradan carabtu ka caabudaya asnaamta, iyaguna ciddanay ka caabudayaan. Qadiyad kale iyaga usii dheer, carabi ismabay addoonsan jirin, waxayan dad xora, ninkuna raganimadiisu ay u dhan tahay, cid addoonsatay iyo cid dullaysatana dhimasho iyo qabri buu ka xigaa. Kuwan kiristaanka waxa u dheer way is addoonsadeen, way isrigaysteen, iyagu ninba nin buu addoon u yahay. Taasa waxaa lagu daray maxay? Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Iyoynaan isrigaysanin, iyoynaan rabbi iska dhiganin. Xorriyadda dadkaa loo soo celiyo. Xorriyadda haddaad maqasho, islaamnimadaa dadka xoraysa. Islaamnimadu allay kuu xoraynaysaa, waxay ku leedahay alle unu sujuud, ilaahay un ka boqo, taladaada alle keliguu dhiibo, ilaahay keligii ka amar qaado, cid kale ha ka amar qaadanin. Xorriyadda ugu daran waa taa. Kiristankana khatar badan bay ku haysayoo rabbinimada la sheegayana maaha inay u ictiraafeen inay abuureen, laa, sidaa maaha. Waxaa soo islaamay nin la yidhaha Cadiy ibni Xaatim. Cadiy ibni Xaatim kiristaan buu ahaa. Waxaa dhalay odaygii carbeed ee caanka ahaa ee deeqsiga ahaa ee Xaatim Ataayi ee taariikhda ku galay deeqsinimada. Inankiisana kiristaan buu noqday, bal wuxuu noqday kuwooda waaweynee bobka la yidhaahdo ama raahibiyada ayuu ka mid noqday. Markuu soo islaami rabo, qiso dheer baa rasuulka dhex martay sala allahu caleyh wasalam. Xilliyadaa uu soo islaamayey amaba uu islaamay ayaa wuxuu maqlay aayadda qur-aanka ee tidhaahda ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryam. Ilaahay isagoo ceebaynaya yuhuuddi iyo nasaarada ayaa wuxuu leeyahy culimmadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa rabbiyaal bay ka dhigteen, rabbi bay ka dhigteen. Ninkani markaa waa aqoon-yahan, diintiisa buu garanaya. Wuxuu yidhi yaa rasuula allah, maa kunaa nacbuduhum. Oo rasuul allow, dee aayadduna saynay leeday, annaguna maanaan caabudi jirin, say isu qabanaysa? Rasuulku meel gaaban buu uga dhiibay. Wuxuu yidhi cibaadadu taad moodaysa maaha in laysu sujuudo keliya, cibaado maaha. Inaad tidhaahda ay abuuray cibaado keligeed maaha. Wuxuu yidhi shayga xalaasha ah ma xarimi jirteen oo xaaraan ma ka dhigi jirteen? Suu yidhi haa. Ma laydinka yeeli jiray? Haye, waana laga yeeli jiray. Cibaadada la shayga waa taa. Rabbinimadu shay xalaala haddaad xaaraan kusoo rogto oo lagu yidhaahdo haye waanu yeelnay, rabbinimada meel kaleba ha ka doonin. Shay xaaraanana ma xalaalayn jirteen? Suu yidhi haa. Ma laydinka yeeli jiray? Haa. Rabbinimadu waa taasu. Maanta haddaad tidhahdo golahaasaa ii sharci dejiya oo waxay sharci ku sheegaan baa ii sharciya, arrintay muxaram ka dhigaan baa muxarama, tay xalaal ka dhigaan baa xalaala, rabbi baad ka dhigatay. Walow yaanad odhaninba iyagaa ii rabbiya, aad tidhahda hadhowta waa rag caadiya, laakiin waa adigii mar dhowta lahaa waa golo sharci dejineedoo sharci bay soo dejiyeenoo sharci bay soo saareen, waa in lagu raacaa. Taasi markaa rabbinimadu waa taa. Qofku waa inuu xor ahaado, ilaahay keligii uun ka amar qaato. Dhinac kale saxaabigii buu rasuulku sala allahu alay wasalam su'aal buu weydiiyey. Wuxuu uhi alaa ta'khudu almirbaac? Adigu gaar ahaan Cadiyow, mirbaaca ma qaadan jirta? Suu yidhi haa. Suu yidhi dee diintaada xalaal kumay ahayn? Suu yidhi nacam haa. Suu yidhi anaa diintaada kaaga aqoon badan, anaa kaa aqaan.
Nasiibka ma qaadan jirtay? Suu yidhi haa. Suu nasiibkuna xalaal kuma aha, diintaada ma xalaal buu ku aha? Maya. Mirbaaxow maxaa tahay? Wuxuu yidhi qoomkaagu markay duulaan ay qaniimo soo helaan, afar meelood marka meel loo dhigo, meeshii sheekh ma qaadan jirtay caalim? Haa. Dee miyay kuu bannaanayd? Maya. Marka ciidanku qaybsado hadhaagana kala barh ma qaadan jirtay? Markaasuu yidhi haa. Dee miyay xalaal ku ahayd? Maya. Wasafaaya ma qaadan jirtay? Safaaya waa maxay? Marka hore wax la helo shayga qaaliga ee la yaabka leh gaar ma u qaadan jirtay intaan laba qaybsanin? Haa. Iyana kumay bannaanayn. Sanyaagoon suu yidhi diintaydi baa adaa iga aqoon badan. Suu yidhi haa. Marka rabbinimada la diidaya waxa weeye inaan Ilaahay mooye cid kale laga amar qaadanin. Hadday jeestaan miyaa waxaa la rabaa inay ka markhaati kacaan inay muslimiintu yihiin qaar Ilaahay hoggaansamay. Halkan waxaa inoogu dhammaaday qaybtii hore, shahaadati an laa ilaha illa Allah.